Daawadayaal, qaybtan qaybtii labaad wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media gaanka gaan dunida oo dhan. Waa 25-kii Abriil, waa Khamiis, oo mar kale barnaamijkeeni falanqaynta dunida, warbixinada dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaaba qaybtaas markaana aan ugu horeysiiye. Dalka Sri Lanka ayaa waxaa lagu eedeeyey in sirdoonkiisu uu dayacay inuu ka hortago weeraradii argixisada ahaa ee lagu qaaday kaniisado ku yaala dalkaasi Sri Lanka. Weeraro qaraxyo loo adeegsaday oo ay ku dhinteen 300 oo qof ayaa la sheegay in sirdoon laamaha sirdoonka dalkaasi ay tibaaxeen in weerar noocaas oo kale uu dhacayo, iyaga oo la sheegay in aan laga hoos qaadin. 359 ayaa ku dhintay sideed weerar oo ka dhacay magaalada caasimadda ha u badnaadeen iyo magaalooyin kale oo magaalada caasimadda ay kamid tahay Colombo. Waxaana la sheegay in arrintan ay ka hoos baxday ayaa laamaha dhinaca amniga. Wararka ayaa waxay sheegayaan in hay-adda dhinaca basaasida iyo warwareyntu ay arrintaasi ka digtay, laakiin waxaa la sheegay in arrintaasi aan laga hoos qaadin. Madaxweynaha dalkaasi ayaa cadho kula dhacay wasiirka gaashaandhigga ee dalka iyo madaxii guud ee booliiska. Madaxweynaha la yirahdo Maithripala Sirisena ayaa waxa uu celiyey wasiirkii difaaca iyo weliba taliyihii guud ee ciidanka qalabka sida, iyada oo markaasi la sheegay in sideed ka mid a dadkii weerarada qaaday la sheegay inay dhammaantood ahaayeen muwaadiniin reer Sri Lanka. Waxyaalaha la yaab kale ayaa ah in dadkaasi weerarka qaaday qaarkood ay ahaayeen kuwo qoysaskoodii ay ladan yihiin ama ay dhaqaala haystaan sida la sheegayo. Waxaana la sheegayaa markaasi in ay dadkaasi ay aada iyo aada ay u yihiin baa dad qaarkood xataa reerahoodu maalqabeen yihiin. Wasiir ku-xigeenka difaaca Ruwan Wijewardena ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada dhacday ay tahay in mas-uuliyaddu ay ahayd nasiib darro ka timid in aan la siin, ayaa la yidhi, dadkii saxda ahaa markii la helay macluumaadka ku saabsan weerar noocaas oo kale dhacaya. Dhanka kalena, afhayeenka baarlamaanka ee dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha dhinaca amniga qaarkood ay jeebka gashadeen xogta, isla markaana aan meesha laga hoos qaadin. Halka nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee Scotlandna waxa ay ku dhawaaqday in ay gelayso doorasho codayn ah ama afti ah oo ay mar kale ku dalbanayso inay dalka Britain intiisa kale ka baxdo marka la gaaro sanadka 2021-ka, ayay yidhahdeen. Waxa ay sheegeen wase ay sheegeen, waxa ay yidhaahdeen in arrintan ay gogol leeyihiin haddii Britain iyaduba ay ka baxdo, ay yidhahdeen, Midowga Yurub, inay iyaguna mar kale dadka Scotland weydiinayaan in ay ka baxaan Britainteeda kale. Wasiirka koowaad ee Scotland Nicola Sturgeon ayaa waxa ay khudbad ka jeedisay aqalka baarlamaanka Scottishka, waxaana u sheegtay in loo diyaar garoobo doorasho kale ama afti kale oo 2021-ka ka dhacda, ayay tiri, halkan si aynu u helno, ayay tiri, markaasi dadaalo ah in aynaan ku hooban kabixitaanka Britain ay doonaysa inay ka baxdo qaramada Yurub. Waxa ay sheegtay gabadhaasi in ay uga leedahay ama Nicola la yiraahdo in ay dadka ay doonaysa mar kale in loo soo bandhigo arrintaasi. Dookha u dhexeeya kabixitaanka Britain iyo mustaqbalka Scotland way kala madax banaan yihiin, ayay. Isla markaana waxaan doonaynaa in Europeanka ama qaramada Yurub ay qaadaan oo ay keenaan, ayay tiri, wax markaasi sii jirsiinaya baarlamaankanada. Annagu waxaanu ku jahwareersanahay, ayay tiri, tan. Hase yeeshee dadka reer Scotland ayaa sanadkii 2014-kii afti sidan oo kale ah waxa ay 55% ku diideen in ay Scotland ka go'do dalka Britain intiisa kale. Waxaana ay sheegtay xisbigeeda layirahdo Scottish National Party in ay doonayaan in mar kale lagu soo celiyo dadka aftidaasi. Magaalada Edinburgh ee xarunta u ah Scotland ayaa khudbada ay ka jeedisay waxa uu hareeyay dalka, islamarkaana mid kamid a golaha wasiirada ee Scotland kasoo jeeda ayaa waxa uu sheegay in haweeneydan ay doonayso inay afduubto mar kale aftidii dadka dalka Britain. Ra-iisul wasaarihiisa xafiiskeeda war kasoo baxay ayaa lagu sheegay in aysan haba yaraatee ogolayn codayn kale oo halkaasi ka dhacda, maadaama ay tahay cidda ugu dambeysay ee la warsanayo inay iyaga noqdaan inay sii daayaan. Iiraan iyo Mareykanka ayaa midmidugtaag iyo weerar iyo weliceys ku haya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Maxamed Shariif Saafeed ayaa waxa uu soo gaadhay magaalada New York ee xarunta u ah Qaramada Midoobay, halkaas oo uu kaga qeybgelaya shirka bulshada reer Asia ay halkaasi ku qabsanayaan. Waxaana khudbad hadal uu ka jeediyey markii uu soo gaadhay magaalada New York uu ku sheegay in ay dowladda dalkiisu ay dooneyso in ay Mareykanka laba arrimood kala dooransiiso: in saldhigga la yidhaahdo Hormus ay xidho gebi ahaanba iyo islamarkaana laga joojiyay dhammaan, waxaa layidhi, maraakiibta qulqulaya gacanka halkaasi ku yaala, iyo in Mareykanku uu ka noqdo waxa uu ugu yeedhay go-aanka waalida ah ee maamulka Trump uu qaatay. Waxa uu sheegay in maamulka madaxweyne Trump uu ismadax maray. Sidoo kalena goorsii horeysay isagoo ku socda magaalada New York ayuu waxa uu kusoo qoray bartiisa Twitterka in koox uu bixiyey kooxda B-da ama kooxda magaca xarafka ba, gruubkaasi ay wadaan, wuxuu ugu yeedhay inay adduunka kharbadaan. Gruubka ba ayuu wuxuu usoo gaabiyey Bin Salmaan.
Bin Zayed, Benjamin Netanyahu iyo Bolton, isagoo sheegay in ay afar kooxda B uu bixiyey, BB kooxda uu bixiyey, ay markaasi noqdeen, ayuu yidhi, koox wax qarbuudi karta oo caalamka dhibaato xoogan geli karta. Wuxuuna sheegay in kooxdan hankooda uusan socon karin. Dhanka kalena, ayatullaha dalkaasi ugu sarreeya, Ayatullahi Cali Khamenei, ayaa waxa uu sheegay isagoo la hadlayay wakaalada wararka ee dalkiisa in Washington isku daygeeda ay ku doonayso inay ku cadaadiso Iran uu noqon doono mid jilbaha dhulka loogu joojiyo. Waxa uu yidhi: "Waxaan u rajeynayaa dadkaygu in ay xataa qaadaan," ayuu yidhi, "xanimaado badan, balse aysan noqonin saliidoodu mid xaniban." Waxa uu sheegay in qaranka dalkan uu dhiifoon yahay, islamarkaana wuxuu sheegay in ay si daran uga hortagayaan isku day kasta oo uu sheegay in dowladda dalkaasi Washington ay qaadayso. Wuxuu yihi: "Tehraan way isku tashanaysaa mar walba, waxayna doonaysaa," ayuu yidhi, "inay si xoogan markaasi uga hortagto dhacda kasta." Boeingna waxa ay sheegtay in ilaa iyo hadeerto ay dhumisay lacag gaadhaysa $1 bilyan kadib markii ay dhibaato xoogan ay kasoo food saartay diyaaradeedii Boeing 737 Max 8 loola jiray. Waxaana ay sheegtay in ay taasi ay kasoo gaadhay kadib markii lacag badan ay uga baxday fadhiisinta diyaaradaasi, islamarkaana diyaarado badan oo ay soo saari jirtay ay ku go-een. Waxaa diyaaradan Boeing oo hogaaminaysay soo saarista diyaaradaha ayaa sheegtay in dhibaatadii ugu weyneed ee 103da sannadood ay jirto ay haatan ay ku dhex jirto. Waxayna sheegeen in ay kor u qaadayso, lacag badanna ay ku bixinayso tababarka la siinayo duuliyaasha iyo weliba waxaa layidhi tababar dhinaca markaasi qalabka cusub ee diyaaradda lagu xidhay iyo weliba diyaaradda lafteeda wax laga bedelayo iyo iibsashadii diyaaradda oo si xoogan hoos ugu dhacday. Halkaad nagala socotaan wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee Ruushkana waxa uu sheegay goordhoweeto in ay diyaariyeen qalabkii ugu horreeyey ee dhinaca gantaalaha la calmaday ee S-400 loo yaqaano ee Mareykanka uu diidan yahay, kuwaasoo loo diri doono dalka Turkiga horaanta bisha July ee sanadkan, ayaa layidhi. Wakaalada wararka ee Interfax News Agency ee dalkaasi afkeeda ku hadasha ayaa waxa ay sheegeen in wax kasta la diyaariyey. Mid ka mid ah madaxda dalka Russia ayaa wuxuu yihi: "Wax kasta horay ayaa looga wada hadlay, waana laisku raacay." Alexander Makhiif waxa uu u sheegay Interfax. Makhiif waxa uu yiri: "Dalku waxa uu sidoo kale diyaar u yahay in dowladda dalka Russia aanu kala hadalno si aan uga iibi lahayn diyaaradaha dagaalka ee la calmaday ee hadeer ee casriga ah ee hadeer aanu soo wadno. Turkigu waxa ay hadeer doonayaan inay noo soo weeciyaan codsigooda ku saabsan in ay diyaarada gataan. Sidaa daraaddeed annana diyaar ayaan u nahnay," ayuu yidhi. Wuxuuna yidhi: "Waxa aan doonaynaa," ayuu yidhi, "in ay noqoto mid ka mid a fursadaha aan ka faa'iideysanayno." Cilaaqaadka Turkiga iyo Mareykanka ayaa cirkaas ku sararay kadib markii Mareykanku goor hore oo bishan ahayd uu sheegay inuu hakinayo diyaaradihii uu u dhoofi lahaa dalkaasi Russia. Facebookna waxaa iyadana ay wajahaysaa lacagtii ugu badneyd abid ee markaasi lagu xukumo, waxaana la aaminsan yahay in markaasi shirkadda Facebook ay wajihi doonto $5 bilyan oo ganaaxa oo ku saabsan fadeexadaha iyo ceebaha kasoo gaadhay dadka xogtooda la xaday ee ay fududeysay. Waxaana shirkaddu sheegaysaa in durbaba lacag ku dhow $3 bilyan ay kaga baxday maxkamado iyo weliba kiisas kale oo lagu furay. Haatan waxaa la aaminsan yahay in waaxda dhinaca ganacsiga ay guddiga ganacsiga ee heer federaal ee leedahay Federal Trade Commission ay tallaabooyin cadcad ka qaadi doonaan ee dalka Mareykanka. Facebook ayaa cidhiidhi xoogan dhawaanahan oo dhan dareemayay. Sidoo kalena waxaa la sheegay inuu noqday bar dadka laga fadeexadeeyo, isla markaana xogaha dadka si fudud ama si sahlan loo dhaco. Facebook ayaa haatan waxay ololo xoogan ku wadaa sidii ay wax uga qaban lahayd arrimahaasi, iyadoo aada ula tacaalaysa dadka markaasi sida gurxan u isticmaala platformkeeda ama shirkadeeda si xun u isticmaala. Kim Jong Un oo wata isaguna tareenkiisa cagaarka ah ee uu ku dhoofana waxa uu soo gaadhay magaalada bariga fog ku taala ee dalkaasi Russia ee leedahay Vladivostok. Magaalada Vladivostok ayaa waxaa kusoo dhaweeyey dad tuulooyinka hareeraha magaalada degan uu tareenka kusoo maray, kuwaasoo la sheegay in uu markii ugu horeysay uu wax ka cunay oo uu ka qaatay rooti iyo cusbo yar oo laysku daadiyey. Waxaa la sheegay in Kim Jong Un oo aada isku ilaaliya marka uu wax cunayo iyo marka uu markaasi soconayaba, isla markaana amnigiisa dartii ama badqabkiisa dartii u raacay tareen u raaca isagoo iska ilaalinaya diyaaradaha, ayaa waxa uu haatan uu soo gaadhay magaalada Vladivostok. Waxaana halkaasi isaguna gaadhay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Labada hogaamiye ayaa la sheegay in aysan warbaahinta la hadli doonin, sidoo kalena aysan qorshaha ku jirin in heshiisya kala saxeexdaan, laakiin waxaa la aaminsan yahay inay arrimo waaweyn ka wada hadli doonaan. Waxaa la sheegay markii uu dadka la kulmay deegaankaasi bariga fog ee dalkaasi in uu kula hadlay ama la hadlay dadka, islamarkaana uu ku yidhi: "Halkan waxaan la imid niyad wanaag, Wuxuuna mar dambe la hadlay wakaalada wararka ama TV-ga la yihahdo Russia 24, isagoo yidhi: "Waxaan rajeynayaa in aan ku guuleysto waxaan halkan u imid oo ah wada hadallo, islamarkaana aan fariinta aan dadkayga ka sido aan si dhow aan ugu gudbiyo dadka halkan jooga." Wakaalada wararka ee kale ee dalkaasi Russia la yihahdo Russia State News Agency, TASS loo soo gaabiyo, ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu joogo ciidda Russia, isagoo markii ugu horeysay ay noqoto oo uu dhowr wakaaladood uu la hadlo abid. Madaxweynaha Mareykanka maamulkiisuna waxa uu sheegay in uu dhowr wadan uu u ansixi doono jeerdhaaf ku saabsan qalabka laga iibiyo, qalabka difaaca ee dalkaasi Iran laga iibi doono, isagoo sheegay in ay taa uu uga gol leeyahay in aysan dunidu aysan jahawareerin, kadib markii uu dhowaan sheegay in unugaasi uu yahay ama ciidankaasi, lakabka ciidankaasi uu yahay ciidan argagixisa. Haatan waxa uu sheegay in ay doonayaan inay dalalka qaarkood oo qalab dhinaca militariga ka gada kara ama cilaaqaad iyo galaangala leh in ay ka iibi karaan qalabkaasi oo ay u sameynayaan jeerdhaaf. Arrintan ayaa waxa ay sidoo kale ay ku soo beegmaysaa ayadoo midimidi kutaaga Iran iyo dalkaasi Mareykanku ay cirka isku shareerayso. Dabaasha qiimaha leh, berrina inaad kasoo qayb qaadato barnaamijka waa lagama maarmaan haddii Ilaahay idmo, adoo bal arrimahan Iran iyo Turkiga iyo waxyaalahaas kasoo hadli kara. Intaynu is arki doonno barnaamijkan, barnaamijka xiga iyo barnaamijyo kale oo soo socda, haddii Ilaahay subxana watacaala qadaro. Dabaasha qiimaha leh, amaano Allah.